Mucaaradka Soomaaliya oo maalmahan magaalada Muqdisho ka waday kulamo isdaba joog ah ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda soo saaraan war murtiyeed la xiriira jihada cusub ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoo sidoo kale qabanqaabinaya shirweyne isugu imaan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Wararka aan helayno ayaa ku waramaya in kulamadu ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saari doono xaaladda guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah iyo baahida loo qabo in la helo mowqif midaysan oo ay mucaaradku ka qaataan xaaladda taagan iyo muddo kororsiga. Dad ku dhow dhow guddiga qabanqaabinaya shirweynaha mucaaradka ayaa sheegay inuu noqon doono shirkan mid aad loo soo agaasimay oo ay ka qaybgeli doonaan inta badan horweynta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, wakiilla ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Shirkan oo dhowaan qabsoomi doona ayaa la filayaa inuu noqdo madal muhiim ah oo lagu gorfeynayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo doorka mucaaradku ay qaadan karaan. Dhinaca kale, jiha cusub ayaa la filayaa in looga dhawaaqo, iyadoo hore qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradku ay sheegeen inay qabanqaabin doonaan doorasho haddii la gaaro 15-ka bisha May oo ay dowladda federaalku qaban weyso doorasho heshiis lagu yahay. Warku waxa uu intaa ku darayaa in hogaamiyaasha mucaaradku u degsan yihiin qorshayaal kala duwan oo ay ku dhaqaaqi doonaan bisha soo socota marka la gaaro 15-ka May oo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartii sano ay ku eg tahay. Marxaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya ayaa sababtay jahwareer xooggan, hubanti la'aan siyaasadeed, iyadoo waddanka marxalad adag ka taagan tahay. Qorshaha mucaaradka ayaa la rumaysan yahay inay diiradda saari doonaan arrimaha doorashooyinka, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaya inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay wadahadal diyaar u tahay, balse wadahadalladaas ay yihiin kuwo shuruud adag oo mucaaradku ku xireen, oo ay ka mid tahay in laga noqdo wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka dowladda federaalka ay rabto inay qabato. Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo dhowaan la kulmay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday inuu dalka ka qabto doorasho heshiis lagu yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaga digay qorshayaasha haatan uu ku doonayo inuu dalka doorasho isagu ogyahay uu ka qabsado, isagoo sheegay in dalka uusan u horseedin inuu dhiig ku daato. Suldaan Moolid Suldaan Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen, isla markaana wixii ay filayeen aysan ka helin, balse dhankooda ay la wadaageen digniin ku aadan inay dalka muhiim u tahay in la badbaadiyo lagana qabto doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa muuqata in hogaamiyaasha mucaaradku si weyn isugu diyaariyeen 15-ka May, isla markaana ay ku goodiyeen in haddii la gaaro 15-ka May meesha ka saari doonaan madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.